Saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada wararka TV-ga Somnews. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawa doontaan waxaa kamida wasaaradda amniga Jubbaland oo faahfaahino dheeraada ka bixisay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Barsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaare Kheyr oo xafiiskiisa ku qaabilay Sheekh Maxamed Ibraahim Cali Kenyaawi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, iyo wafdi oo hogaaminayo oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Sidoo kale ciidamada amniga ee gobolka Bari oo fashiliyey qarax miino oo lagu dhigay bartamaha suuqa magaalada Boosaaso. Xildhibaan Mudhakeey oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa deeq daawa waxa ay gaarsiisay magaalada Baraawe. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaloon ee warka. Imikana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan oo idiin sii ambaqaada anigu Xamdi Faarax Cusmaan. Wasaaradda amniga Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahina dheeraada ka bixisay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Barsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Waa mahadsan tahay walaal. Saaka kooxihii khawaarijta waxay weerar kusoo qaadeen saldhigga Baarsanguuni ama fariisimaha ciidamada Jubbaland ee halka ay kuleeyihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, khawaarijta waxay soo qaadeen weerar gaadmo ah, laakiin waxaa fashiliyey ciidamada soo majeystayaasha ah ee Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka meesha deganaa. Alxamdulilah, khasaarahan annaga dhanka annaga khasaare ma jiro, ayagu baa meesha ku halaagsamay oo meyidkooda meesha u daadsan yahay.
Waan gartay, laakiin dagaalku waxaa la sheegay in uu socday muddo 2 saacadooda oo howlgalku uu dheeraaday sidii aad dib uga ama meesha ay soo weerareen aada uga saari lahaydeen. Bal dhimashada dhankiina iyo dhinaca kaleba bal iyada faahfaahin naga sii.
Walaal, waa mahadsan tahay. Meel laga saarayay oo hadda ay qabsadeen maysa jirin. Halkii ciidamada annaga ay ku sugnaayeen ba ilaa iyo yowmina hada ay ku sugan yihiin. Meesha annaga haysano kumaysa qabsan, way soo weerareen, waa la iska caabiyey, ilaa haddana waa lagu daba taagan yahay oo fagaan iyo halkaa iyo meesha la yidhaha Maanamuuf ayay u carareen ciidamada, weli ay ku daba maqan yihiin. Waxaana ka haynaa maxaabiis aan kaga qabanay dagaalka saaka. Alxamdulilahi rabbil alamin, xagga iyagana wax khasaare ah ma jiro.
Waan gartay, waan gartay afhayeene. Afhayeene, buundo isku xidha ee magaalada Kismaayo iyo Baarsanguuni oo istiraatiijiyad u ah isku xidhka maamulka ciidamada aagga ku sugan baa waxaa la sheegay in ay Al-Shabaab qarxin rabeen. Bal arrintaasi sida ay idinku suuro gashay inaad qaraxa ka hor tagtaan oo ay buundada ayna qarxin, bal nooga waran.
Waa mahadsan tahay. Al-Shabaab dee waxaa loo aasaasay ama yihiinba waxay tahay inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ay cunuqabateen iyo wax kasta oo dhibaato ay ku sameeyaan, waddooyinka ay ka jiraan. Bundada way go'need ilaa muddo, waktigii burburka kadib bay go'day. Waxaa hagaajiyey oo dhisay, dib dayactir ugu sameeyey oo hagaajiyey dowlad goboleedka Jubbaland. Dee nimankaana waxa wixii la dhiso la qurxiyo inay fool xumeeyaan unbayba u taagan yihiin, inay fool xumeeyaan oo meesha ay burburiyaan bay isku dayeen. Gaari qarax ayay rabeen inay ku dhuftaan, waxaa fashiliyey oo ishortaagay ciidamada Jubbaland. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, gaarigina gacanta ayaa looga dhigay, ayagana meesha ayaa lagu laayay yaalaan.
Waan gartay afhayeene. Bal telefishinka Som News hadda maxaad u sheegaysaa? Dhowaan ahanba waxaad wadeen u diyaar garow la dagaalanka Al-Shabaab oo aad rabtaan inaad deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka aad ka saartaan. Ma lays odhan karaa howlgalkiinii ama u diyaar garowgiiniiba waxa maaragtay wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay, maadaama oo fadhiisinkii idinku aad lahaydeen ay maanta Al-Shabaab idinku soo weerareen?
Waa mahadsan tahay. Maya, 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 isma dhihi kara taa ayada ah. Annaga waxaan ku jirnay howlgal aan kula dagaalamayna kooxaha khawaarijta ah ee wadanka ku sugan, dalka dhibaayo.
Dagaalkiina sidai ayada ahayd buu u taagan yahay, xaaladiisna ayaan ugu jirnaa, meel fiican ayayna maraysaa abaabulkii iyo isku dubaridkiisii. Dee waa rafashadoodii ugu dambeysay baan Isleeyahay oo ay kusoo gaareen erida.
Waan gartay. Waan gartay afhayeene, qorshihiina hadda ugu dambeeya ee hadda maxaa idin qorshe ah? Goobtii aad maaragtay fadhiisnimada ciidamada idin ahayd haddii ay idinku soo weerareen, qorshihiina ugu dambeyn maxaa uu yahay?
Qorshe ayaga waxa weye inaan kooxaha khawaarijta waddanka ka saarno hadduu Ilaahay idmo, gacmaha ka qaadno dadka Soomaaliyeed ay dhibaataynayaan. Halkaa ayuu qorshaha iyaga uu ku beegan yahay.
Waa gartay, aad iyo aad ayaad mahadsantahay afhayeene.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay Sheekh Maxamed Ibraahim Cali Kenyaawi. Waryaheena Maryamo Xuseen Jibriil ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Sheekh Maxamed Ibraahim Cali Kenyaawi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, maalmahan Muqdisho ka waday wacyigelin uu bulshada Soomaaliyeed ugu dhiirigelinayay inay sacfiyaan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa Sheekh Maxamed Ibraahim Cali kala hadlay ololaha uu sheekhu ku doonayo in bulshada Soomaaliyeed isku cafiso, wuxuuna ku dhiirigeliyey in uu sii laba jibaaro. Inta uu kulanku socday ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxa uu sheekha uga mahadceliyey ololaha iscafinta ee uu ka bilaabay dalka, isaga oo sheegay in uu yahay barnaamij ay bulshada u baahnaayeen si ay dalka dib ugu dhistaan.
Waxaan imid, Ilaahayna i keenay, waa xafiiska ra-iisul wasaaraha Xasan Khayre. Si qurux badanna runtii waa la ii soo dhoweeyey, anoo weliba xambaarsan magaca culimaa udiinka Soomaaliyeed. Runtii waxaan ka wada hadalnay waa masiirka iyo halka loo wado iyo halka la doonayo weliba in la dejiyo wadankan. Waa runtii waajib diini ah in culimaa udiinka ay runtii ay la hadlaan oo ay u yimaadaan, u naseexeeyaan madaxdooda, sababtoo ah Ilaahay baana runtii nagu guubaabinaya, rasuulkaa nagu guubaabinaya, islaamkaa nagu guubaabinaya oo dhahaya diintu waa naseexo weeyaan. Diintan yaa xambaarsan? Culimaa udiinkaa xambaarsan. Maadaama culimaa udiinku ay xambaarsan yihiinna, yay ugu naseexeynayaan? Waxay ugu naseexeynayaan waa culimo, waa madaxda, waa shacabka, waa mucaaradka, waa insaankan. Maxaa yeelay diinta waxaa loo soo dejiyey waa insaanka. Waxaase dembi ah, waxaanse Ilaahay ogolayn in diintiina aada xambaarsan tahay, dadkii quudan lahaa, lagu quudin lahaana inay ka qatan yihiin. Culimada inay garab istaagaan, naseexa inay ula garab istaagaan madaxdooda waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Eeg xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, iskaba dhaaf dadkii muslimiinta ahaa ee uu la joogaye, diinta naseexadeeda wuxuu la garab istaagay gaaladii. Waa ku waraaqaha u qori jiray, waa kuu u tegi jiray, waa kuu saxaabadiisa intuu u diro iyagoo wufuud ah, waa kuu u tegi jiray oo ay u geyn jiray oo u diri jiray. Marka diintan waa naseexo. Waxaan aad iyo aad ugula talinayaa una runtii dhiirigelinayaa culimaa udiinka xambaarsan diintan, dadka kale ee maaragtay xataa cuqaasha ah, mutacalimiinta, muthaqafiinta wax soo bartay, cilmigoodaas ay barteen in ay la wadaagaan uguna naseexeeyaan madaxdooda. Si qurux badan baa runtii la ii qaabilay. Xaaba adduunye iyo hanti adduunyana kamaanan soo raadsanin, xaq ay nagu lahaayeen ayaanu runtii u gudbinay. Si qurux badanna maaragtay waa ay u qaateen. Way u baahan yihiin madaxdu, waa dad runtii maaragta adeegayaal ah, waa adeegayaasha shacabka weeyaan. Culimaa udiinkuna waa adeegayaal, adeegayaasha shacabka weeyaan. Waxa marka loogu adeegayo shacabka oo ay madaxdu ugu adeegayaanna waa in runtii culimaa udiinka ay zaad uga yeelaan oo ay uga dhigaan madaxdooda. Waxaan leeyahay culimaa udiinka dal iyo dibadba jooga, ha ka hakranina, meel fog iyo meel dhowba uga soo naseexeeya madaxdiina. Runtii waxaan arkay halkanna aan ku arkay, saan shalay u arkay qalbiyada wanaagsan ee Muqdisho, waxaan arkay runtii madax qalbi wanaagsan oo runtii ogol naseexada, ogol Ilaahayna waa u baryaynaa runtii inuu Ilaahay la garab galo. Xil culusna way qaadeen, xilkaa culus kuwa ka soo baxa Allaha ka yeelo, kuwa ummaddan hore u dhiga Allaha ka yeelo, kuwa cizigii ummadda lahayd, qabkii ummadda lahayd soo celiya Allaha ka yeelo. Runtii waxaa wax lagu wada qaban karaa waa wadajir ayaa wax lagu wada qaban karaa. Madax iyo shacab wada jira ayaa wax wada qaban kara. Waxa naga dhexeeyana waa qaran. Qarankan inaan ilaalino waa waajib diini ah. Wadajirka iyo midnimada inaan ilaalino waa waajib diini ah. Aynu wada ilaalino. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wadankan cizigiisii Allah soo celiyo. Ku noolaada meel walbo aada joogtaan Soomaalay, cizi iyo sharaf ku noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in culimmada ay yihiin lafdhabarta bulshada, ayna aada muhiim ugu tahay dalka inay qaataan dowrkooda ku aadan dib u heshiisiinta iyo wacyigelinta bulshada. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamada amniga ee gobolka Bari ayaa fashiliyey qarax la dhigay suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Waryaheena Xuseen Madaara ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray.
Ciidamada amniga ee gobolka Bari ayaa fashiliyey qarax weyn oo xalay la dhigay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Qaraxan ayaa sida maamulka gobolka Bari uu sheegay ahaa qaraxii ugu weynaa ee abid la dhigo gudaha magaalada Boosaaso. Qaraxan ayaa ka koobnaa kimikaal iyo biro iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan, waxaana la sheegay in ciidamada amniga ay ka war heleen qaraxaasi. Qaraxan oo loo soo bandhigay saxaafadda ayaa ka koobnaa waxyaabaha kala duwan ee laga sameeyey qaraxyada. Howlgalkan lagu fashiliyey qaraxan la dhigay gudaha suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb qaatay ciidamada daraawiishta, kuwa booliska iyo laamaha kale ee amniga magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa bogaadiyey ciidamada ammaanka ee fashiliyey qaraxaasi.
Maanta waxaan rabnaa inaan halkan kusoo bandhigno howlgalladii geesinimada lahaa ee ciidamada booliiska ee gobolka Bari iyo dhammaan laamaha kale oo amniga ka howlgala magaalada Boosaaso ay xalay soo qabteen. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhammaan ciidamada ka howlgala magaalada Boosaaso sida habsami socodka leh, wanaagga leh, xilkasnimada leh, mas-uuliyadda leh ay u gudanayaan waajibaadkoodii dowliga ahaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Run ahaantii waxa weeye sidoo kaleeto cadowgii qorshayaashii markii falalkii dilka ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ka fulinayeen, markii waxa weye kahortag la sameeyey, baaritaan xoogle la sameeyey, kadib waxay u wareegeen qorshayaal kale iyo inay dadka si kale u dhibaateeyaan. Tiina waxa weye ciidamada booliisku xalay waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan, waxaana ujeedaan hortiina yaala. Haddii dhibaataday geysanayaan iyo waxay geysanayaan kulligan waa wada ognahay. Marka aad iyo aad baan aniga kelmadeydu waxay ahayd bogaadin ciidamada ka howlgala magaalada inaan bogaadiyo. Wixii kaloo faahfaahina iyo hadalka intiisa badan waxaan rabaa inaan u hambeeyo guddoomiyaha gobolka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, guddoomiye, soo dhowow.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa ka hadlay qaraxaas ay fashiliyeen ciidamada amniga ee magaalada Boosaaso. Dhanka kale, shacabka magaalada Boosaaso ayuu uga digay in ay isticmaalaan bacaha madmadow, ciddii lagu arkana waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono.
Barakaatu. Salaan kadib, saaka halka waxaanu isugu nimi howlgal xalay muxuu ahayde ciidamada qalabka sida dhammaantood ay ka qayb galeen oo ah qarax la dhigay soonaha Baxayo, halkaasoo ah meesha ugu populationka badan subaxdii, oo ay la rabay saaka inay muxuu ahayde ku qarxiyaan, iyadoo checkpointna loo ah. Qaraxaas muxuu ahayde xalay waa lagu guuleystay. Wuxuu ka kooban yahay boodharkii ugu qaalisanaa ee abid wax lagu qarxiyo waxa weeye, waana nooca. Waxaa kaloo ku jiray telefon, waxay ahayn kan telefonku cariyo oo telefonka laga soo waco oo meel fog telefonku muxuu ahayde uu ka soo wici karo telefonka ku jiray qaraxa, biro yaryar oo muxuu ahayde googo-an. Waa qarax noociisu uu yahay noocyadii ugu xumaa saaka. Muxuu ahayde haddaan Ilaahay muxuu ahayde xalay howlgalkaa iyo foojignaanta ciidamada aan muxuu ahayde aysan jirin, saaka wax kale ay muxuu ahayde meeshaa ka dhici lahaayeen. Ilaah baa nagu guuleeyey, Eebbaa leh muxuu ahayde awoodda lagu qabtay iyo muxuu ahayde sida loo qabtay iyo sida aan dhibi u dhicin oo loo furfuraba. Ilaahay unbaa muxuu ahayde nagu hagaayey, isagaanu mahad u celinaynaa. Mahadda labaad waxaanu u celinaynaa ciidamadii muxuu ahayde ama sirdoon ha ahaadeen ama muxuu ahayde ciidan muuqdaba ha ahaadeene xalay hawshaa ka qayb galay iyo dadweynaha kale nagala shaqeeyey, intaba waanu u mahad celinaynaa. Dadweynaha waxaanu jecel lahay, waxaa mamnuuc ah oo maanta laga bilaabo mamnuuc ah bacaha waaweyn ee wax lagu qaado, waayo qofkii Bac buu sitaa, wixiiba oo dhan baa ugu jira, meel buu dhigaya, uu kaga tegayaa. Dabadeedna wixii waxay noqonayaan badankood qarax oo dhagarqabayaashu ay muxuu ahayde ay dadka rabaan inay ku dhibaateeyaan.
Xuseen Madar, TV-ga Somali News, magaalada Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu booqday xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Khaalid Maxamuud Cismaan Khaalid Ilka Case ayaa faahfaahinta warbixintan Beledweyne inooga soo diray.
Kormeerkan ee gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar oo ku tagay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku welinaya kormeerkaasi gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Maslax Maxamed Cismaan, gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, taliyaha guutada 22aad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha iyo xubnaha la socda ayaa mid mid u kormeeray qolalka lagu xiro maxaabiista ee xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne oo ay ku xiran yihiin tiro maxaabiis ah oo u xiran dembiyo kala duwan. Waxaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar uu ku wareejiyey taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne bustayaal iyo maraykaneecooyin loogu talagalay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Waxaana gudoomiyuhu uu sheegay in xabsiga dhexe ay ka baxsadeen saacadihii lasoo dhaafay maxaabiis, inkasta uusan carabaabin tirada maxaabiista ka fakatay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Balse waxa uu sheegay gudoomiye Yuusuf Axmed Xagar inay la xisaabtami doonaan ciddii ka dambeysay fakashada maxaabiista ka baxsatay saacadihii lasoo dhaafay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan ku nimiday xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Booqashaan ku nimid, dadaa ka fakaday. Ciddii fakashadaas u sabab ahaydna waa dabageli doonaa haddii Alla idmo, hadday madaxda xabsiga ay tahay iyo haddii madaxda asluubta ay tahay iyo haddii askarta asluubta ay tahaba. Guddi saraakiil ah oo ciidamada kala duwan ahaa arrintaas soo baari doona, cidday ku caddaatana laguma cafi doono. Haddaana shakiyada aan qabno dadka ka qabno guddigaan u bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Maantana waxaan u keennay 30 xabo seeriya iyo 30 mustaahan waxaan u keennay maxaabiista iyo ciidamada. Wixii ka dhinaadana waa ugu soo diri doonaa haddii Alla idmo. Hoola wareeg adig. Haddaana taliya xabsigaan ku wareejinaynaa.
Taliyaha xabsiga dhexe ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ka gudoomay agabka maxaabiista ah loo keenay, islamarkaana uga mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar sida had iyo jeer uu kaga warqabo maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Waxaana uu sheegay in agabkan uu wax badan uu ka bedeli doono baahiyaha ay qabaan maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne.
Marka xiga, maanta waxaa booqasho inoogu yimiday taliyaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil badan. Sidaas awgeed maanta waxay inoo keeneen qalab kaasoo ka kooban bustayaal iyo sansiyeeriyaal oo loogu talagalay maxaabiista. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa intii gacan ka geysatay arrintan iyo guddoomiyaha gobolkaba. Waxaan ka rajaynaynaa intaan in ka badan, walow awalba aanala ilowsanayn oo intaan iyo in ka badanna loo qaba jiray. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa ka mahad celinaya middaas. Wasalaamu calaykum.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Xisbiga Kulmiye ayaa si rasmiya u shaaciyay xilliga la qabanayo shirweynaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Waryaheena Cabdirasaaq Koronto ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray.
Xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ayaa shir jiraayado saaka ku qabteen xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa. Waxaa ku shaaciyeen in kalfadhigii lixaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye la qaban doono 23-ka bishan aynu ku jirno, islamarkaasina uu ka furmi doono magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana ku wargeliyeen guud ahaanba xubnaha golaha dhexe iyo taageerayaasha xisbigaasi amaba ka qaybgalayaasha shirkaasi inay iska diiwaangeliyaan xarunta dhexe ee xisbiga kuleeyahay magaalada Hargeysa oo ay ka qaadanayaan shirka laga qaybgeliyay kulankaasi. Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu iclaaminaynaa inaanu shirkaa qaban doono 23-ka bisha dambe ayuu ka furmayaa magaalada Boorame, February bisha labaad 23-keeda ilaa 24-keeda ayuu socon doonaa. Waxaanu ku qabanaynaa shirka magaalada Boorame. Waa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe uu yeesho. Sidaas awgeed waxaanu iskugu yeedhaynaa oo aanu maanta baaq u diraynaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan inay shirkaa ka soo qayb galaan oo 23-ka bisha dambe ilaa 24-ka ka furmi doona magaalada Boorame. Isla markaana 10-ka bisha markay gaadhana aanu halkan xarunta ee aynu maanta joogno Ka bilaabi doono kaadh qaadashadii shirka lagu gelayay ee ay qaadan lahaayeen xubnaha golaha dhexe. Wixii ajanda ah iyo waxa kale laga hadlaayo wakhtigeeda ayay noqon doontaa. Maanta waxa keliya aan iskugu kenyaana waxa weeyaan inaanu baaq u dirno xubnihii golaha dhexe oo ay yimaadaan oo ay idin fariintaa noo gudbisaan, wixii dabadda jooga iyo wixii gudaha joogaba, oo shirkaasoo 23-ka bisha ka furmi doona magaalada Boorame oo 2 casho socon doona, 23-ka iyo 24-ka. Intaas ayaanu iskugu ken yeernay. Shirkaa waxaa lagu qaban doonaa waxa uu u baahan yahay xisbiga Kulmiye. Hadday xubno golaha ay dhexe ay ka bannaan yihiin, waa lagu buuxin doonaa. Haddii wax kale oo la ansixinaya ay jiraan oo xeerari, waa lagu ansixin doonaa. Dastuurkaana dhigaya in sanad, ugu yaraan sanad iyo wixii ka badan, uu xisbiga Kulmiye mar iskugu yimaado. Waa shir hawleed noo yaalla oo golaha dhexa.
Axmed Cabdikoronto, Som News TV, Hargeysa.
Xildhibaanad Munakey oo qeyb ka ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa degmada Baraawe waxa ay gaarsiisay deeq daawaha cisbitaalka dhexe ee Baraawe. Waryaheena Fuaad Shoble Cafe ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Isbitaalka guud ee degmada Baraawe oo daboola baahiyaha ay qabaan dadka ku nool 22 tuulo oo Baraawe hoos yimaada ayaa mararka qaar soo wajaha arrimo ay ka mid yihiin dawo la'aan, taas oo ugu wacan go'doonka ay magaaladu ku jirto. Xildhibaan Muna Khaliif Abuu Munakey oo baarlamaanka ku matasha deegaanka ayaa isku hawshay in deeqo kala duwan ay soo gaarsiiso bulshada Baraawe ku nool. Waxaa qayb ka ah dawooyinkan oy dowladda Imaaraadka xildhibaanada ku yaboohay si ay bulshada u gaarsiiso. Maamulka degmada Baraawe Cabdifataax Maxamed Sandheere ayaa kala wareegay, guddoonsiiyeyna agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Baraawe Dr Cabdallah Cabdiraxmaan Nuuraani. Guddoomiyaha degmada Baraawe Cabdifataax Maxamed Sandheere ayaa ku ammaanay xildhibaanada doorka ay ka qaadatay in bulshadu ay soo gaarsiiso xilli ay dawooyin u baahnaayeen.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqeysay in dawadan ay soo gaarto isbitaalka degmada Baraawe, hadday ahaan lahaayeen agaasimaha guud ee isbitaalka, maamulka degmada Baraawe, xildhibaanada federaalka, gaar ahaan Muna Khaliif Abuu Munakey iyo dowladda Imaaraadka.
Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee taliska Baraawe qaybteeda caafimaadka ayaa isna sheegay in ay tahay arrin lagu farxo.
Bring it up to here and meet you people. So I'm glad we shall be working with you every day when we are still around here with you. Thank you very much.
Agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Baraawe Dr Cabdalla Cabdiraxmaan Nuuraani ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa ay daawooyinku isugu jiraan, kana mahad celiyey.
Waxaa ujeedaan waa deeq naga soo gaartay, daawooyin ah naga soo gaartay dowladda Imaaraadka. Waxaan leenahay dowladda Imaaraadka waa mahadsantihiin. Iyo daawadan in nala keeno ama deeqan in nala soo gaarto waxaa noo sabab ahaa xildhibaanad kasoo jeeda deegaanka oo lagu magacaabo Muna Khaliif Sheekh Abuu Munakey, iyadoo dadaal dheeraad ah u sameysay say daawadan nooga soo gaarsii lahayd. Kadib markaan qoranay cabasho ama baaqiyo oo macnaha oo baahi ka jirta isbitaalka aa u qoranay xildhibaanada, xildhibaanadana noogu geysay dowladda Imaaraadka. Haddana ujeedaan intaan daawo ama intaan daawo la eg nala soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay xildhibaanada waa mahadsan tahay.
Deeqdan dawooyinka ayaanan ahayn deeqdii ugu horeysay ee isbitaalka lasoo gaarsiiyo, ayadoo xildhibaan Muna Khaliif Abuu Munakey oo deegaankan laga soo doortay ay isku hawsho sidii Baraawe ay u soo gaarsiin lahayd adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada ku nool magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fuad Shoble Cafe, Som News, Baraawe.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee wadanka UK ayaa baaq u diray xisbiyada Somaliland. Khalid Cusmaan ayaa mar kale faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee wadanka UK Cali Axmed Ismaaciil oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa golaha guurtida Somaliland ugu baaqay in muddo kordhinta ay sameynayaan ay ku saleeyaan heshiiska xisbiyada Somaliland, islamarkaana ay isku soo dhoweeyaan xisbiyada. Sidoo kale waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay isku soo dhoweyso xisbiyada mucaaradka, sidoo kalena ay samayso isu tanaasul.
Golaha Guurtida runtii arrintooda dastuuriga bay gudanayaan baan jecelahay. De wixii la isku raaco annagoo Mar walba aniguna shakhsiyan haddaan tayda ka hadlo, jecel in xusbiga kale mucaaradka isagana lagu qanciyo inuu kasoo qayb galo oo isaguna doorashada aanu qadicina kasoo qayb galo oo laysku tanaasulo. Mar walba tanaasul iyo wadatashi iyo arrinteenu aynu ku dhamayn jirnay. Markaa taasaan mar walba aad iyo aad usoo dhaweynaya, taageersana. Golaha guurtida waxaan fariin u diri lahaa in ay xusbiyada gebi ahaan isku soo dhaweeyaan, shacabka aan la niyad jebin, doorashadana xilligeedii ay ku qabsoonto, muddo kordhis dheer oo shacabku niyad jebiyana aanay samayn, laakiin wixii sharcigu siinayo commission iyo xisbiyaba laga midaysan yahay, shacabkana qancin karaa in ay ku tallaabsadaan. Waana ku rajo weyn inay ku tallaabsan doonaan, waayo uma baahnin wax shacabka sii kala fogeeya, niyad jabiya oo doorashooyinkii iyo shacabka aada u niyad jabiya, sii kala fogeeya uma baahnin. Xukuumadda waxaa fari lahaa in ay iyaduna mar walba tanaasulka iyo dhegeysiga asxaabta iyo golayaashaba ay mowqaf kaa qaadato, oo mar walba iyaduna isku soo dhoweynta ay u dhega nuglaato, waayo meel baan u wada soconnaa, waxba kala jiidanayna, waxbaynu wada leenahay.
Dhanka kale, gudoomiye Cali Dhago hadalka sii wata ayaa abwaanada dalka kula dardaarmay inay ilaaliyaan jiritaanka qaranka Somaliland, islamarkaana ay ixtiraamaan ciidanka qaranka Somaliland, isagoo sheegay in ciidanka qaranka Somaliland ay mudan yihiin sharaf iyo karaamo.
In yar waxaan ka odhanaya in dhalinyaradan hadda abwaanada ahee soo baxay ee aad mooddo inay u aflagaadeynayaan ciidamadeena qaranka iyo booliiska, runtii waxay mudan yihiin xishmad iyo karaamay naga mudan yihiin. Nabaddan aynu ku seexanno Ilaah baa laga helaa, ee iyaga la-aantood halkan maynu joognaa. Marka inaan la niyad jabin, inaan la aflagaadeyn, inaan la xaxagin bay mudan yihiin. Marka dhallinyaradaana waxaan odhan lahaa inay aada uga feejignaadaan hadallada ay ku durayaan booliiska iyo ciidanka qaranka oo runtii taageero weyn inaga mudan. Marka wadaninimada yaan laga tegin, sharafta yaan laga tegin, dhaqanka iyo karaamada yaan laga tegin. Dhammaanteena Somaliland guul iyo walaalnimo iyo isfahm.
Khaali Cismaan Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo weliba wafdi oo hogaaminayo ayaa dib waxa ay ugu laabteen magaalada Jowhar. Wariyahena Xamdi Abuukar Xasan ayaa faahfaahinta warbixintan Jowhar inooga soo dirtay.
Waa soo dhoweyn kooban oo maanta Jowhar loogu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalmihii ugu dambeeyey safaro shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Mas-uuliyiin isugu jira maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ayaa kelmado soo dhoweyn ah ka yidhi munaasabadda.
Magaaladii Jowhar isbeddelna ka jiro, weliba nadaafadda ha noqoto, bilicda ha noqoto, nabadgelyada ha noqoto, wax dhibaata ka jirin. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow caasimadda.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Muddo badan ayay ku sugayeen shacabka stateka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe iyo degmadiisaba Jowhar.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa dhankeeda soo dhowaan u muujisay madaxweyne ku-xigeenka.
Mudane madaxweyne soo dhowow, mudane madaxweyne soo dhowow, mudane madaxweyne. Hirshabeelle waxaan u malaynayaa waa aaday kuu jeceshahay, ku soo dhowow. Shacabkeeda iyo dadkeedu aaduu kuu jecel yahay, ku soo dhowow mudane. Annagu waxaan sii joognay halkan, dabadaa waxaa dhacay qalalaasa siyaasad dhaqan oo shacabkiioo isdilaaya. Insha Allahu biidnillaahi kariim, haddaa timid waxaan u malaynayaa inaan dhaami doonno sidii hore.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dhankiisa ka warbixiyey safaradii ugu maqnaa magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa, waxaana uu sidoo kale baaq nabadeed u diray beelo walaalaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Hirshabeelle.
Bacda salaam, waxaan ka mahad celinayaa soo dhowayntiinni diiraneed ee aan loo kala helinaan ka mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaan rabaa iidan inaan idinkaga mahad celiyo dadaalkiinni iyo iskuduubnidiinni iyo shaqadii muddadii aan ka maqnaynay stateka sida wanaagsan aad u qabateen, hadday arrimaha bulshada tahay iyo hadday tahay arrimanka horumarka iyo hadday midda amniga tahayba. Guud ahaan shaqadii aad qabateen waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waana dadaasheen. Sidaad ogtihiin baan muddaan maqnaay, waxaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Howle aan maaragtay u aado guud ahaan dhammaantoodba waxay iigu soo dhammaadeen guul. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkiinna. Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada dhowrkaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, laba khasaar ayaa ku jirta: inaad walaalkaa disho Maanta garabkaagaad ku weyhaysaa, birrina waxaa kaa horraysa su'aala walaalkaa maxaad ku dishaa imaanayso. Waxaan ugu baaqaynaa si shuruud la'aana in lagu joojiyo colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada Hirshabeelle. Waxaan leenahay dagaal wiilaa ku dhimaaya mahana wiil ku dhalamaaye, ha la joojiyo. Walaxaan adduunya aakhira beelaynoo laga dheefaayana ma jiraane, dagaalladaas ha la joojiyo. Wixii la kala tabaayana waxaan leenahay miis wada hadal ha la isugu yimaado. Haddii aan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeellena waxaa naga go'an xoog iyo xoolo waxaan hayno inaan ma aragtayaa dadkaas walaalaha ahay dhiiggoodu ku daadanayo xaqdarrada inaan ku kala badbaadinno. Waxaa naga go'an wakhti waliba inaan u taagnaanno dadkaas sidaan ku kala badbaadi lahayn walaalaha. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay u dhega nuglaa doonaan baaqayna, sababtoo ah walaxaan khasaare ahayn oo ka imaanaya ma jirto inaad walaalkaa disho, asna maalinku dilo. Birrina waa maantana waa u baahnaanaysaa oo waa garabkaagii oo go'ay, birrina su'aalaa kaa horraysee. Waxaan leenahay dagaalkaas shuruud la'aan ha la joojiyo.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.
Ganacsatada ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay eedeymo ay u jeediyeen maamulka degmada Boorama. Wariyaheena Cabdifataax Baax ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Dowladda hoose magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waday olole ay ugu magac dartay soo celinta bilicda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee suuqa bacadlayaasha magaalada Boorama uu saameeyey howlgalkani ayaa cabasho ka muujiyey howlgalkaasi. Ganacsatadani ayaa ku tilmaamay in dowladda hoose ayna u qorsheen meel ay dejiyaan ganacsatadaasi goobahoodii laga kiciyey. Sidoo kale ganacsatadani ayaa tilmaantay in lacago laga qaaday si loogu badbaadiyo howlgalkani. Hase ahaatee ganacsatadani ayaa sheegtay in musuq maasuq ka jiro. Ganacsatadan oo arrintaasi ka hadlaysa ayaa waxa ay tilmaameen.
Waxay sameeyeen weliba dadka saa ay u baabiiyeen. Waxa ku yidhi maayirku, wuxuu ku yidhi intuu la shiray buu ku yidhi inagu dariiqa kuma jirtiin. Wuxuu ku yidhi maayirku inagu dariiqa uma dhowidin, dariiqa waad ka fogtiin. Weliba dadka qaar lacag buu ka qaaday maayirku, lacag buu ka qaaday dadka shacabka. Maayirku lacag buu ka ururiyey dadka saa loo jibiyay. Dadka qaar lacag buu ka ururiyey oo ku yidhi waad badbaadaysa, inagu fooqa inaga horreeya, dariiqa inaga fog, waana badbaadaysiin buu ku yidhi. Waayo dadka hadduu ku yidhaa ma badbaadaysiin, dadku wax way urursan lahayn, wayna qaadan lahayn. Hadduu runta u sheegi lahaa, isagaa la soo fadhiistay, isagaa shir u qabtay, isagaa ku yidhi sakadiinani fooqay la siman tahay.
Dee maayir, waad ku soo noqoto, waa markii labaadee laguu doortay golaha deegaanka. Waxqabadkaaga maaha inuu wax burburiyo, waa inuu dadka aad suuqyo u samaysaa, suuqyo caalami aad samaysaa, sida Hargeysa oo kale gobonimo la sameeyey, sida Wajaale oo kale suuqyada loo sameeyey. Dee dadka suuqyo u sameey maayar. Marka waxaan leenahay maayarka, waxaan leenahay waar maayar dad.
Wejigii labaad ee dib u dhiska wadada bartamaha magaalada Gaalkacyo ayaa la bilaabay, iyadoona shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay soo dhaweeyeen.
Wadada bartamaha magaalada Gaalkacyo oo wejigeedii labaad ee dibudhisku hadda socdo ayaa waxaa soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo, waxayna wadadaasi lafdhabar u tahay ganacsiga iyo bilicda magaalada Gaalkacyo. Waa kuwan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo oo ra'yigooda ka dhiibtay oo la hadlay TV-ga Somali News, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Haddaan dareenkayga cabiro, waddadan aad iyo aad bay waxay ugu tahay halbowle magaalada Gaalkacyo, waxayna ku taallaa qaybta ugu muhiimsan ee ganacsiga ama magaalada bartamaheeda. Waddadan markaan soo qaatay, waddooyinka hore la mid maahan. Waxay aad bay uga capacity fiican tahay, ama xagga dhismaha ama xagga qalabka ama xagga aqoonta. Waagii hore ma jirin, laamiyaashu waxay ahaayeen wax iska soco ah, laakiin hadda carradeeda waa isu miisaaman tahay, dhagaxeedu waa isu miisaaman yahay. Haddii ay ku roo yahay, laamigu ma ahan laamiga hore ee waa laami la kariyey. Aad iyo aad baa marka waxaan baa ugu faraxsannaha in waddadan loo sameeyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa ugu faraxsannaha.
Annagu haddaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka nahay, waa ku faraxsannahay, raalli baan ka nahay, waana ka shaqaynaynaa. Dadkayagii weeye, dalkayagii weeye, meeshaan u tababarannay weeye, waana naqaanaa saan uga shaqayno. Laakiin dadweynaha iyo maamulka gobolka waxaan ka inaannu kalsooni ka helno iyo la shaqayn. Qofku baabuurka wata inuu mas-uuliyad muujiyo oo tabeelayaasha iyo calaamadaha kuwa dhulka yaal iyo kuwa taaganba uu yaqaano oo raacaa la rabaa. La rabaa in lagu khasbo ciidanka nabadgelyada waddooyinka la tayeeyo, dadku ku kacaan baabuurka dheeraynaya tilaabo laga qaado, ciidanka la tayeeyo, gaadiid dheereeyo la siiyo, xoog loo yeelo oo waxa dembiilayaasha la qabto sharciga la horgeeyo.
Waddada waxaan codsanayaa inaan wax kadhada lagu samayn. Waddadu kadhada waa dishaa baabuurka, isagoo xoog leh oo soconayo baree qabanhayo waa dalooshamaysaa meeshu. Laakiin haddii sideeda loo daayo waddada oo diilima loo yeelo, calaamada lagu mujiyo, qaynuunka dadku aadaan, weligeed saasay ahaanaysa. Taas waa codsi bay aniga iga tahay iyo aqoontayda aan kaga turjumayo. Haatana waxaa jooga shirkadda tan, shirkad fiican weeye. Waddooyinka waa ka fiicantahay horeo lagu samayn jiray Gaalkacyo, nimankii wax samayn jiray waa ka fiicanta aad iyo aad, aad iyo aad, 100%.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha, waan salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa dhismaha waddadan iyo shirkadda. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaahi, laakiin mahad waxaan u soo celinaynaa qolada waddada dhistay. Shirkadda aad bay u shaqaysay saaka. Anugu hadda waan ku farxay, hadda waxaan arkay qaybtii qabyada ahayd oo la bilaabay waddada. Ahmiyad ahaan farxad bay saaka nagu kordhisay taasu.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Puntland, khaasatan waxaan u mahad celinayaa dadka ku hawlan iyo shirkadaha ku hawlan waddadan halbowlaha ah oo Gaalkacyo dhex madha dhismaheeda. Waxaa la yidhi: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Ilaahay qofkaan ku shukriyin bini'aadankana kuma shukriyo. Aad baan ugu mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay waddadan halbowlaha dhismaheeda. Reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa, khaasatan reer Gaalkacyood iyo reer Mudug, inay ka qayb qaataan waddada dhismaheeda. Ciddii ficil, cid kasta oo ficil uga qayb qaadanaysana aad baa loo soo dhoweynayaa, aadna waa uga hambalyaynayaa dadka dhismaha waddada gacanta ku haya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa weriyayaasha iyo bahda waxbarasho ee TV-yada iyo isgaarsiinta. Dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamdi Cabdicasiis Maxamuud, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen dib u dhaca ku yimid doorashada golaha wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq Koronto ayaa faahfaahinta warbixintan mar kale inoo hayo.
Sanadkii 2005-tii ayay ahayd markii shacabweynaha Somaliland ay u dareereen sidii ay usoo dooran lahaayeen mudanayaasha golaha wakiilada, waxaana xilligaasi haatan laga joogaa muddo ku siman 14 sano, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna asxaabta qaranka ee siyaasadda Somaliland ay isku maandhaafsan yihiin muddo kordhin mar kale loo sameeyo mudanayaasha golaha wakiilada. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa sidee ayay u arkaan muddo kordhin mar kale loo sameeyo mudanayaasha muddo dhaafe ee golaha wakiilada? Su-aashaasi ay nooga jawaabaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Arrintaa ku saabsan, maxaa idhahdaa, xildhibaanada muddo dhaafay, waxa aan leeyahay dee macquul maaha waddan dhan oo 28 sannadood jiray oo madaxweynaha quri ka sharci yahay. Waxaa golayaal jira, madaxweynuhu baa maanta ka sharci ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, wax la doortay oo sharci ku fadhiya adigaa jira maanta, awooddiina waa laguu siiyey. Madaxweyne, awood baad u leedahay golayaasha. Awal waxaynu dooran jirnay cuqaal, dhaxal bay ahayd cuqaashu. Salaadiin baa la dooran jiray, dhaxal bay ahayd salaadiintu. Golihii guurtida ayaa inoogu biirtay oo ina dhaxal noqotay. Miyaynu qaadi karnaa, walaalayaal? Ma qaadi karno. Guurtidii oo noqotay boqortooyo layska dhaxlo sidii cuqaasha iyo salaadiinta. Madaxweyne, waxaasoo golayaala maanta adaa ka sharciya, waa wada dhaceen. Kala dir, guddoomiye, kala dir. Awood baad u leedahay, golayaasha kala dir.
Muddo kordhinta loo samaynayo golaha guurtida ayaa wax laga weydiiyey golaha wakiilada. Waxaan leeyahay horta waxa doorasho la yidhahda maxaynu ka faa'idnaa marka hore? Waxaan qayle iyo buuq iyo akoonnada ma dhahayn kama faa'idno. Ha fadhiyaanoo weligood ha joogaan madaxweyne iyo dawladdaba. Wax doorasho la galaanayay jirin.
Haddaan ka hadlo raygayga ku aadan muddo kordhinta la filayo in loo sameeyo golaha baarlamaanka, run ahaantii golaha baarlamaanka horta aad bay muddadoodii u dhaaftay. Mar kastoy doorashadoodu soo dhowaatana caqabaday iyo challenges bay support garaynayaan, taasoo mar kasta keenaysa in muddada loo kordhiyo. Habase ahaatee hadday ahaan lahaayeen dee golo waxtaraya oo xeerar dee wanaagsan oo dalkiiyo dadkaba anfacaya soo saaraya, dee caadi bay ahaan lahayd, muddo kordhintoodu wax micnaa kumay fadhideen. Laakiin taaba waxaa ka sii daran golihiina gole fadhiyaduu noqday oo waxyaabo badan oo la taaban karo 14-kaa sanna aan soo saarin, meeshana dee u fadhiyo un inay dee mushaharka ku sugaan oo maalinta la gaadhay inay mushaharkooda dee gaadhana qaataan. Marka annagu haddaan shacabkanay oo codsigayga la tixgelinayo, doorashada xilligeedii ha lagu qabto, nimankaana ummadda ha laga hor qaxeeyo.
Waayo mid keliya maanta waxtar u taray ciddii soo dooratay. Horta nimankan dadkii matalan, ciddii dooratayna waa dadka. Insha Allahu tacaala meeshana dee kuma waari doonaan, ama imika ha kordhisaan ama mar dambe ha kordhisaan, kolley maalin unbay dhaafi doonaane. Hal mid unba inaga nala gudbaan dee shacabnay. Miday nala gudbo waxa weeye ninkaynu marka soo dooranayno inaynaan qabiil iyo eex ku dooran, aynu ku dooranno aqoontiisa, aynu ku dooranno kartidiisa, aynu ku dooranno daacadnimadiisa.
Dee inay ku fadhiyaan xaaraam ku fadhiyaan baan u arkaa maanta. Dee marba odayaal gaboobada meesha ku raagay oo 50 sannadood fadhiyey ee marba u kordhinayo, dee iyagunbaa marba dhinac u dhigaya siday doonaan. Dadka waxba laga weydiin maayo kale dee shicibka. Dee waxaala waxay qabteen anu garan maayo aan sheego. Dee ka laamigii iyo waddankiiba burbursan iyo laamigii wada gogaan yahay, waxaala waxay qabteen garan maayo.
Anigu waxaan aaminsanahay muddo kordhintan loo kordhinayo golaha baarlamaanka inay sharci tahay, sababtoo ah wax sidaa inamada horeba sheegaan. Anigu waxaan u malanaya wax faa'iidaa weyn inaan laga faa'iideyn haddii loo kordhiyo baarlamaanka. Marka anigu waxaan aaminsanahay in la iska daayo, iska joogaan, saasaan aaminsanahay.
Aragtiyaha kala duwan ee shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan ay ka bixinayaan in mar kale mudanayaasha wakiilada ee muddo dhaafay muddo kordhin loo sameeyo waxay kusoo hagaagaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland uu golaha guurtida ee Somaliland u gudbiyey warqad mar kale muddada loogu kordhinayo xildhibaanada golaha wakiilada. Hase ahaatee asxaabta qaranku ay ilaa iyo haatan isku maandhaafsan yihiin. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.
Barasaabka gobolka Saaxil ayaa kormeeray xafiisyada wasaaradaha ee gobolka Saaxil. Cabdirasaaq Qaasim ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Timacadi ayaa saaka waxauu kormeer ku soo maray xafiisyada wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saaxil. Barasaabka ayaa kormeerkan ugu kuurgalaya habsami socodka shaqada laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Timacadi waxauu warbaahinta kula hadlay xarunta barakacayaasha ee magaalada Berbera, waxaana uu fariin u diray isuduwayaasha wasaaradaha qaarkood oo uu sheegay inaanay joogin goobihii shaqada. Sidoo kalena waxauu bogaadiyey isuduwayaasha wasaaradaha qaarkood oo uu sheegay inay xafiisyadaasi ku sugnaayeen islamarkaasina ay bulshada u shaqaynayeen.
Si aan maxaanku idhaahdaay ugu kuurgallo hawsha shaqo xafiisyada kala duwan ee gobolku sida ay u socdaan, innagoon runtii aan waxaan sii wargelinayna aanay jirin, aanu si kedisa xafiis walba u tegnay. Xafiisyadaasi waxay ka koobnaayeen kuwa shaqaynaya iyo kuwa aana shaqaynayn oo xidhan. Dadkuna ama shaqaaluhuna isku qarsoomi maayaan. Ninka qaranka u shaqaynaya iyo ka qaranka shaqadiisa dayacaya waa la kala gar. Xafiisyadii aan tegnay qoraal baanu ku soo saari doonaa. Kormeerro horan soo marna xafiisyaa xidhnaa. Intii aan ka maqnayn muddadaa u dhexaysa o dhanna sidii inay u xidhnaayeen maanu haysanaa. Maantana iyagoo xidhan baan ugu tegnay. Markaa kuwaa waxaan leenahay qoraal baan nuu qoraynaa wasaaradihii iyo wasiirkoodii iyo maaragtay hay-addii ay khusaysay baan qoraal u qori doonaa inay ku soo bedelaan cid shaqadan qaranka u qaban karta. Taa waa intaa. Raggii aan ugu tagnay xafiisyadooda iyagoo fadhiya aad baan ugu hambalyeynayna. Ay ka mid ahayd wasaaraddii maxaan ku caafimaadka, wasaaraddii maaliyadda, warfaafintii oo maxaan ku dhahdaa markii dambe dhexda naga soo raacay Mukhtaar warbixin fiican naga siinayey, maxaan ku dhahdaa howlaha guud waanu tegay xafiiskaygana iyo wakaaladdii biyaha, kalluumaysigii. Aad bay xafiisyadaasi u shaqaynayeen, wayna ku ammaanayeen, hambalyana waan ugu dirayaa shaqada qaranka ay hayaan. Inta kale ka soo hadhay xafiisyadooda xidhnaayeen. Hay-adaha maxaan ku dhahay qaxootiga oo hadda goobtan aan joogno oo isduuyihiina garab taagan yahay, santarkii weynaa ee dadka qaxootiga loogu talagalay oo maaragtay halkan jooga oo 190 ku dhowaad hadda qaxootigii ugu dambeeyey iyo hadda iyagoo UNHCR iyo DRC iyo hay-adihii markaa ku shaqada lahaa oo dhan ay goobjoog yihiin oo iyagoo si fiican howlahooda dadkii u wada aan ugu nimi. Runtii aanan ku ammaanayo sida maxaa dadka qaxootiga iyaguna ay had iyo jeer u garab taagan yihiin. Dhammaanteen waxaan baan leeyahay war nimankiinaa mas-uuliyiinta ee qaranka xilka u haya, waajibka laydin naga qabto. Haddaydan qaban karayn walaa is sheegi maysaan, ma qaban karayna odhan maysaan annaga.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Somnews, magaalada Berbera.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland iyo maayarka caasimada Hargeysa ayaa amaro waxay duldhigeen dadka ka agdhow madaxtooyada cusub. Wariyaheena Khaalid Cusmaan ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa amaro culus ku soo rogay shacabka degan agagaarka dhismaha cusub ee madaxtooyada Somaliland, waxaana uu duqa caasimadda Hargeysa sheegay inaan wax guryaa laga dhisi karin agagaarka madaxtooyada cusub ee Somaliland.
Dadka degan dhismaha cusub ee madaxtooyada laga dhisayo hareereega degan, qodobka koowaad oo ah in 500 oo mitir dhinac walba aan laga dhisi karin wax fooqa, wasaa u ogaadaan degmada ay khuseysay Koodbuur iyo dadweynuhuba. Qodobka labaad oo ah galbeed wixii ka xiga inta dibnashqadayn cusub lagu samaynayo inaan wax dhismo oo ka dhici kara aanu jirin, iyadoo howlaha guud iyo dowladda hoose ay samaynayaan inay dib nashqadeeyaan. Waxaan leeyahay dadweynaha oo arun dhibaato badan way jirtaa, laakiin si samirka loo qaato intaas si dhaqsaana oonu damayn doonaa insha Allahu tacaala.
Cabasha way iman kartaa, waxayna ku iman kartaa horta dawlad meel walba ulul amri baa jooga, dhulkana dawladda mas-uulka ah. Haddana iyadoo saas jirto, dadweynaha wixii dhulka ay sheegtaan dawladdu wuxuun bay u qorshaysaa, wixii dan guudana waa ka goysaa. Waxayna u eg tahayba dadweynuhu inay dawladda xukumaan. Marka dhibaato aanu geysano oo xukuumaddu geysataa way yar tahay, waayo haddii la isticmaalayo xaqiiqda waxay ahayd inaan dadba dhul sheegan. Ninku meeluu falay, ceel ka qotay, guri ka dhistay, wax kale ka samaystay inuu sheegtay ahayd. Laakiin iminka waad aragteenoo dadkii dhulkii iyagaa leh oo Ilaahayba uga sokeeya oo leh annagaa leh, haddana dawladdu kuma faragelisay. Wixii ay ka dan guudna looga goyn karo unbaa looga gooyaa. Dhul aan beer ahayn oo ceel ahayn oo dhismo ahayn oo ay ah baa dadkii leeyihiin annagaa leh. Madaxtooyada lafteedu ay bay ahayd.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.
Ururka saxafiyiinta ee Solja ayaa ka hadlay dacwad sanadka cusub uga socotay maxkamadda qaar kamida warbaahinada madaxa bannaan ee Somaliland. Wariyaheena Maxamed Xuseen Ibraahim ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo maanta kule warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, waxa uu ka hadlay saxafiyiin lagula kacay tacadi iyo weliba saxafi Cali Seeyo oo maalintii shalay toola ahayd laga celiyey Lawyacado. Gudoomiye Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo arrimahaasi ka hadlaya iyo arrimo kaleba waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa aan la soconnaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu leeyahay xeer saxaafadeed oo soo baxay 2004, xeerkaasi oo la yidhaahdo xeer number 27. Xeerkaasi runtii mas-uuliyad iyo waajibaad buu farayaa saxafiyiinta, sidoo kalena hay-adaha dawliga iyana mas-uuliyad iyo waajibaad buu farayaa. Waxaana wanaagsan in qolo walbaaba sharciga raacdo oo ay ixtiraamto. Sidoo kale ururku wuxuu leeyahay oo saxafiyiinta Somaliland gobolada kuwa jooga iyo kuwa caasimadda joogaaba, meel kasta ay joogaanba, saxafiyiinta Somaliland ku midaysan yihiin oo ay samaysteen xeer anshax oo ururku uu runtii ku ilaaliyo saxafiyiinta in ay ka shaqeeyaan ama inay ku shaqeeyaan kuna dabagalaan kolba sidii ay u fulinayaan. Xeerkaasoo runtii dhammaan saxafiyiinta Somaliland ay aqbaleen oo runtii ay kulamadii loo qabtay kaga jawaabeen inuu yahay mid anfacaya oo saxaafadda Somaliland dhaqi karaya. Markay halkaasi aynu taagannahay, runtii waxaa mas-uuliyad urur ka saaran tahay sanadkan cusub durtaba dhowr dacwadood baa ururku ku foogan yahay. Labadii cishe toddobaadkii u dambeeyay waxaan ku jirnay dacwadda wargeyska Foore oo ka socotay maxkamadda gobolka. Waxa keenay markaa in dacwaddaasi runtii ay socoto in ciddii ka cabanaysay qaranka oo dhibano ka ah kiiskaasi runtii nidaamka sharciga u maro oo uu aqbalo. Inta badan baaqadii aanu jeedin jirnay ahayd inaanay xukuumaddu ama mas-uuliyiinta xukuumaddu hadday cabasho ka qabaan saxaafadda u marin sifo qaldan ama sifo sharciga ka baxsan. Runtii waa ugu mahad. Cali Senyo waa Somalilander, sidoo kale waa nin haysta dhalasho dal ajaaniba. Ilaa hadda ma cadda, waa ta aan leenahay waa inay caddaysaa hay-adaha dawligii sifaha lagu celiyey inay tahay mid sharciga waafaqsanayn kale. Ilaa hadda dee ma habno oo ma hayno nooca uu sitay documentka uu ku socdaalayay. Cali waa sheegay inuu sifo sharciya oo uu maray nidaamkii Haddii ay taasi dhab tahay, waa looga baahanyay hay-adaha dowladdu runtii inay caddeeyaan. Hadday tallaabada ku kacina, nidaamka sharciga aanu maraynayo, dacwad baa ka furaynaa muwaadinka aanu xaqiisa ugu raadinayno. Waana mas-uuliyadda cidna kalamaanaan xidhiidhin, laakiin wixii la baahiyey markaanu eegno, jawaabta aanu ka bixinayna waa taa. Maadaama oo saxafiga marka la xidhaba aanu u doodno oonu u hadallo annagoo aan cidna kala xidhiidhin, waa mas-uuliyaddana saaran. Taasaanan ku hadlaynaa maanta in wixii halkaa uu ka baahiyey, wixii uu xaq ugu leeyahay qarankana aanu u raadino oonu u baadi doono, oo aanaan cidna kaga gabanaynin, cidna kaga habaysanaynin. Wixii uu gardarro ninka suxufiga uu ku samaynaya qaranka iyo shaksi kasta oo dalkanaba, hadday noqoto shicbi, hadday mas-uul noqotaba, aanaan ka dul qaadan karin oonaan ka yeelinin inuu suxafigu ku kaco.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan warka aad xilligan kala socoteen TV-ga Somnews waa inaga intaa. Warkani waa Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idin aqrinaysa, aniga iyo bahdiga la qayb gashaba warkan warkiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono haddii uu Rabi qadaro, waxaan idin leenahay dhammaanteen isku duuban nabadgelyo.
Bulshooy, ma og tihiin mase la socotiin in markii ugu horraysay magaalada Muqdisho laydinkaga furay warshaddii ugu horraysay ee balastiga maacuunta ah soo saarta iyo weliba qalabka balastiga ah ee guryaha looga baahan yahay? Waa Som Plastic Industry. Waxaa lagaaga furay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waxay kuu soo saaraysaa maacuun aan la koobi karin, balse uun aan ka tilmaami karo.